Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku joogo waddanka Maraykanka, horta safar taariikhi oo qurux badan buu ahaaye oo saameyn ku yeeshay qaaradda Afrika. Khaatumana dee nugu Khaatuma horta inaad horta ma inaan wada dhisano ma wixiinu ku heshinay. Khaatumana 29 weji bay leedahay, Soomaal garan. Marna xaggaasi Puntland bay two charge kula jirtaa, mar dowladda dhexe Soomaaliya two charge kula jirtaa, mar dowladda Somaliland bay two charge kula jirtaa. Bal meel meesha ku jirtaana waa Somaliland. Adiga arka, inagu markii hore Soomaali weyn baynu doonayni, waxba waynu isugu afgaran weyni. Intaa hadday bahashu arrintu soo dhaafto, daadeer halkii imika bahalkii Cali Maxamed Waran Cadde, intaa sheekadu hadday soo dhaafto, dee waa niya kartidii.
Altaqwa Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka inaad ubadka intay yaryar yihiin aad barto, islamarkaana aad u raadiso macallin aqoon u leh, islamarkaana tarbiyadan yaqaana ubadka? Waxaan kuu hayaa dugsiga online-ka ah ee Altaqwa Qur'aan Online. Waa dugsi online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana ay wax ku bartaan ubadka qurbaha ku nool, islamarkaana lagu tarbiyadeeyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi ay sidoo kale ay ka howlgalaan macallimiin rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo aqoon u leh fidinta diinta Islaamka. Daba waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso dugsigan Altaqwa Qur'aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanka shaashadda kaaga muuqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Iskrijkaarta oo Burco ku sugan. Marka hore channelkan haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleel ku dhufo, sii share garee muuqaalkan isuu gaadho dad tiro badan. Maanta waxaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Maraykanka saamayn intee leeg ku yeelan karaa qadiyadii Somaliland, maxaa uu kala kulmay carriga USA. Dadweynaha reer Burco siyaabo kala duwan ayay uga hadleen safarkaas.
Magacayga waa Maxamuud Jaacid Dubad baa layaa, magaalada Burcana ku noolay.
Way Maxamed Jaacid Dubad, soo dhow. Marka hore channelka Iskri Jakarta, safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka USA Maraykanka si aad u arkaysay?
Mudaaraadka waxaan arkaa si khalad aan u arkaa mudaaraadka ay Soomaaliya ka mudaaraadso Maraykanka, waayo dhibaatada hore ay noo geysatay xanuunkeedii baanaan ilaa weynba inaanu qadayno oo Ilaahay waxna siiyo noobaba ogolaba. Kan haysta imika Farmaajo waa adeerkiibaa Somaliland xasuuqay. Madaxweynahaygana Muuse Bixi Maraykanka uu yeedhay, Maraykan uuna ictiraafaya, ictiraaf baan ka sugaynaa. In qolada ka mudaaraadsa Aqalka Cadna ee Soomaaliya annaga waxba tuna yeeli mayso. Soomaaliya Somaliland way kala baxeen, Ilaahayna wuu ogyahay, bini'aadamkiisuna wuu ogyahay. Balse Soomaaliya waxuu sheegaya in caalamka ay la hor yaacaan Muuse Biixi, inaanu annaga waxba lagu yeelayn. Shaariyadda reer Somaliland ee Maraykanka ku suganna waxaa leenahay ninkuna doorkiina ka qaata oo madaxweynaha Somaliland gacmo ku soo dhaweeya, gacmo wanaagsan.
Yuusuf Aadan.
Waa Iid Yuusuf oo kusoo dhawo marka hore channelka Sikri Jakarta. Booqashadii madaxweyne Biixi dalka USA si aad u arkaysay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu kala kulmay maxay soo dhoweyn shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda. Wuxuu kala kulmay soo dhoweyn iyo qiiro iyo wadaniyadii daljacayl. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Farmaajo la leeyahay dalka Soomaaliya xukuma, dee Somaliland ma xukumo. Jaaliyadda reer Somaliland ama jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa joogta wuxuu isku dayay inuu mudaharaad u abaabulo oo kacdoon ay ka sameeyaan, ku soo dhoweeyaan oo isla hortaagan hal meel kastoo ka khudbadaynayo. Taasina mid u soconaysa maaha. Amiirka Qatar na wuu kala hadlay inaanu tegin halkaa, ma garanaysa? Markay sidaa tahay, Farmaajo waxaanu leenahay laba dowladood baynu kala nahay. Shacabweynaha reer Somaliland iyagaa dee ka tashaday maxaa eeday hankooda iyo goonisutaagooda iyo mustaqbalkooda. Waxaanu leenahay faraha nagala baxaan, waayo nin waliba halka uu degan yahay hadduu tiisa Farmaajo wax ka dhiganayo dee ha ka dhigto, laakiin annagu taayadan cidna u daba fadhiisan mayno. Ictiraafkayga iyo madaxweynaha iyaga ismaamulka iyaga waanaanu cambaaraynayna Farmaajo. Waxaanu leenahay faraha nagala baxo.
Waxaa la yidhaha Deeqa.
Booqashadii madaxweyne Biixi ee waddanka Maraykanka USA si aad u arkaysay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa bulshada Somaliland, waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha Somalilandna aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ha noolaado. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha nagu daalina, ha nagu xiiqina, na daaya walaalayaal, wax kale aynu kala xishoonno. Soomaali waynu wada nahay, laakiin dantii way isla garan weyne. Marka waxaan leenahay ku jooga noloshiina, annagana nolosheeda noo daaya. Madaxweynaha iyagana shaarka aad ka xagxaganaysaan dhaafa, shacabkiisaa doortay, sharci buu ku yimi, dalkiisa iyo dadkiisa u baahan.
Idinkuna kiina dhista.
Cabdisamed Cismaan.
Way Cabdisamed Cismaan, kusoo dhow marka wajaalka Sikir Jakarta. Su-aashan ku dina waxay tahay safarkii madaxweyne Biixi ee dalka Maraykanka si aad u arkaysa.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku joogo waddanka Maraykanka horta safar taariikhi oo qurux badan buu ahaaye oo saameyn ku yeeshay qaaradda Afrika, adduunka oo kale, wadamo fara badan oo dariskeenna. Haddaan ku soo dhawaado mudaharaadka qoladani mudaharaaday ee Soomaaliyada mudaharaaday, Maraykanka ku mudaharaaday, tiri madaxweynaha annaga waa naga mid yahay saaxib. Horta inay Somaliland socota, Somaliland waxay gaadhay horta meel ayna ka soo noqon karin. In lagu hadal hayaana magacaagu waa sharaf. Haddaba nimankan odayaashaa baan idin sheegaya keliya intaas baan doonaya intaan doonaya. Horta nimanka kala goona 1991-kii markii 18-kii May aynu kala goonay, aynu dowladnimadeena la soo noqonnay. Innaga dee adduunka Soomaaliya waxay noo taqaanaa markii hore dad ka mid ahayn, dal ka mid ahayn baynu taqaanaa, maamul markii hore gobollada ka mid ahaa baynu taqaanaa, kama mid ahayne. Innagu markii hore Soomaali weyn baynu doonayni, waxba waynu isugu afgaran weyni. Intaa hadday bahashu arrintu soo dhaafto, dee adeer halkii imika bahalkii Cali Maxamed Waran Cadde, intaa sheekadu hadday soo dhaafto, dee waa niya kartidii Soomaal garan. Haddana dee anigu nimankan Soomaaliya dee imika ilaa dee madaxweynaha Somaliland daba socota, haa, hawshan Khaatumana dee anugu Khaatuma horta inaad horta ma inaan wada dhisano ma wixiinu ku heshinay. Khaatumana 29 weji bay leedahay, Soomaal garan. Marna xaggaasi Puntland bay two charge kula jirtaa, mar dowladda dhexe Soomaaliya two charge kula jirtaa, mar dowladda Somaliland bay two charge kula jirtaa. Bal meel imika meesha ku jirtaana waa Somaliland, waa adiga arka. Haddii Khaatumo imika heshiis nooga heshiiskaa nala socdo, arrintaa nala socdo, aynu arrinteena qodobayno, arrinteena muhiim ka yeelano, oo aynu dowladnimada wada dhisano, oo beesha dhaxay, maxaan ku dhahdaa, beelaha darfiidu isku imaanayaan, dowladnimada wada asaasano, sidii 91-kii, maxaan ku dhahdaa, maalintii madaxbannaanida Somaliland 18-kii guriga lagaga dhawaaqayay. Heedhe, hadday intaa maanta dowladnimada way garanayaan dee inay Somaliland moogtay dal gaara tahay, laakiin nimankan madaxa iska ridayaan. Ayanu dowladnimada wada dhigan, aynu wada baadi doon tagno. Dowladnimada way naga wada maqanta, ictiraafku way naga wada maqanya, saamaynta naga wada gaaraysa, ka Maraykanka mudaharaadaya Khaatumay inaga unbuu ina saameynaya, ma garat? Ee markaa ma intaas uma
Way safarkii madaxweyne Biixi ee qadiyadii ictiraafka Somaliland 30-ka sano raadinaysay, isbeddel intee leeg buu saameyn intee leeg?
Wallaahi horta Maraykanku waxaa weeye waa veto power samayn, shanta veto power ku jira soma, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka iyo China, soo shantaa ma ahayn? Haddii maanta madaxweynuhu waa kii khudbadda dhegeysanayay, beeshkay ka daawaanoo turjumaya, ka Cabdisamed ahaanba anaa turjumaya, qodob qodob baa saa ugu kala dhigaya. Qodob Maraykanka hadduu indhihiisa nagu soo jeediyo, inaga ina ictiraafo oo inaga, maxaa ku dhahay, base military halkan uu ka dhigto, Afrikaanka kalena wayna soo raaci karaan, wadamo badan bayna soo raaci karaan. Inagu laakiin hay maxaynu ku xumaan? Adduunka waxba waynaa ka iibinay, inagii bay qabyaaladina dishaynaya oo way waddankeena faqiira saboolnimaa. Haddayna karti iyo madax, haddayna karti iyo xirfad iyo wax badan la ima lahayn, inaan wax badan baynu raadsanaynaa. Ee inagu tabardarra inaad ina haysata, inagu da inaad rabto inaad wax waa la isku qiraan taa inoo qiraya waxa weeye inagu inaad tabardarra ina haysata oo inaad haddii reerahan iyo waxay system kale meesha wax baadidoon tagay, wada dooni tagnay oo aynu midoobi lahaynaya oo aynu caadi midow noqon lahay, dee wuxuuna wada baadidoon tagnay. Haye, wax kale.
Waa Cabdiraxiin, soo dhowow. Muuse Biixi oo kii USA tegey, arrimo badan buu kala kulmay, arrimahaas saad u aragtaa?
Arrimahaas aad baan u cambaaraynaya, waayo waxay kala garan waayeen qarannimadii iyo qabiilkii bay kala garan waayeen. Markaa way isdhexgeliyeen. Markaa hadday isdhexgeliseen, kolle waxay keenaysaa un cuqdad iyo cadaawadiina dadkiisii kala abuuraan. Haa, kolle waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya.
Kuweebaad leeyahay ka daaya marka?
Dee nimankaa kolley shalay toole Washington DC mudaaraadka sameeyey ee la garanayo, markaa ka daaya baan leenahay. Weliba Somaliland baan ku tirsanaa, laakiin kama tirsanidine, dee meelaha kalaa ka timaadee baan leenahay, markaa ka daaya.
Markaa dadkii mudaharaadayay dad lasoo abaabulay ahaayeen?
Haa, abaabul bay ahaayeen oo dabada laga waday. Markaa kolley way caddahay oo dee wax muuqatee, dee ka daayin baan leenahay.
Way safarka madaxweyne Biixi ee USA saad u aragtaa, muxuu soo kordhin karaa? Sidoo kale qadiyadda ictiraafka Somaliland muxuu ka bedeli karaa?
Wallah wax badan buu soo kordhin karaayo, dee dunida waa ku arkaysaayoo dad dhaqdhaqaaq samayso, dee xarako badana dad samayso, dee waxyaalo fara badan baad soo kordhinaysaa.
Marka safarkaas muxuu soo kordhiyey?
Wuxuu soo kordhiyey dee muxuu ahaatay suuqayn badan iyo isku dar fara badan iyo magaranaysaa iyo yaarka iyo maqlay fara badan. Marka aad buu fiican yahay safarkaas.
Magacayga waa Kiisa Axmed Jaamac, kuma magac dheerkiisa Masalle.
Way Kiisa, soo dhow. Marka baad jaalka Sikir Jakarta, safarkii madaxweyne Biixi ee dalka USA saad u arkaysay?
Horta runtii safarkaas waxaa safar taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaas waxaa safar taariikhiya oo ku tegey cariga Maraykanka. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu tago goobta. Runtii waxay noo tahay taariikh cusub iyo midho cusub iyo iftiin cusub ayaan tusnay dalalka jaarkeenna inaynu nahay dad 30-kii sano lasoo dhaafay burbur ku dhacay, dagaala ku dhacay, haddana ka soo kabtay oo maanta halkay taagan yihiin ay tahay aad dareemayso inay kobac dhaqaale, kobac dhinaca siyaasadeed, dimuqraadiyadda, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka oo aan galay doorasho qof iyo coda, halka imika dalalka jaarkeennu ay awoodi kari lahayn inay galaan doorasho qof iyo coda. Runtii waxay tahay waxaad dareemaysaa midhaha ka soo baxaya inuu yihiin midho aad u qurux badan. Safaradan oo kalena waxaan rajaynaya madaxweynuhu inuu iska daa Maraykana, all the world uu ku mari doono safaro noocan oo kalea. Dadka ka mudaharaadaya
Goobta hortiisana waxaan leenahay waa dad ka xun jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad aan u ogolayn Somaliland inay jirto, waa dad aan u ogolayn inaan wax qabsanno, waa dad aan u ogolayn inaynu wax noqonno. Waxaan leenahay walaalayaal, waa maanta waxoonan qabsanayna taageera.